Ururka Tawfiiq ee ka shaqeeya arrimaha samafalka ay ku midoobeen qurbajoogta iyo qolqolojoogta ka soo jeeda qaar ka mida deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh ayaa deeq raashiina soo gaadhsiiyey 76 qoys oo ku dhaqan tuulooyinka ay ka mid yihiin Gudubi, Khaatumo, Laanlibaaxo, Qaydar Mixile. Haddaba deeqdan oo isugu jirtay raashin dhammaystiran oo ay ku afuri doonaan qoysaska reer guuraaga ee ku dhaqan deegaanadaasi ayaa maanta laga raray magaalada Hargeysa. Madashii deeqdani lagula kala guddoomayey ayaa ugu horreynbaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mida xubnaha ururka Tawfiiq, waxgarad, aqoon-yahano iyo dadkii deeqdani soo bixiyey. Waxaana ugu horreynbaa munaasabadani faahfaahin dheeraada ka bixiyey Sheekh Jamaal Cabdiraxmaan Maxamed oo ah wakiil ka socday ururka Tawfiiq ee deeqdani gaadhsiinaya dadka masaakiinta ku dhaqan deegaanadani. Waxaana uu ka warbixiyey habkii lacagtani u soo ururtay iyo deeqdan ay maanta gaadhsiinayaan waxyaabaha ay ka kala kooban tahay. Waxa uu ammaan iyo duca u soo jeediyey dadkii muxsiniinta ahaa ee ku bahoobay ururka Tawfiiq ee deeqdani soo gaadhsiiyey dadka walaalahooga ee ku tabaalaysan deegaanadaasi. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Halkan maanta waxaa isugu yimi ururka Tawfiiq ee reer Xasan Cali oo ay ka joogaan xubno badan oo ka mida ururka Tawfiiq ee reer Xasan Cali iyo odayaasha reerka guud ahaan reer Xasan Cali qaybo ka mida. Halkan waxaan isugu nimi biidni illaahi tabaaraka wa tacaala inaannu maanta rarno raashinkii ay ugu tala galeen dadka muxsiniinta ah ee ka mida reer Xasan Cali inay gaadhsiiyaan, uguna gurmadaan, uguna deeqaan dadkooda deggan miyiga ee jiilaalku ku hayo iyo wakhtiga adagi. Marka maanta ayaannu halkan isugu nimi biidnillahi tabaaraka wa tacaala oo maalin Isniina ah, Abril ay tahay 11 ay tahay. Marka arrinkaasaa la isugu yimi. Dadka muxsiniinta ah lacagihii ay soo direen oo dadkaasoo u qaybsan dad jooga dalka gudihiisa iyo dad ka maqan dalka oo ku maqan dalka dabaddiisa, dadkaasoo isugu jira rag iyo dumar, lacagtii ay ugu tala galeen inay ku caawiyaan oo ay ku saacidaan oo wax ugu taraan oo isku garab taagaan dadkooda miyiga digan ee jiilaalka iyo wakhtiga adag ku jira, ayaannu maanta raashinkii iyo mucaawamadii aan ugu talagallay ayaannu maanta raraynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala ee uu gooyey. Wuxuu u gooyey kharashkii ay soo direen ee ay isu geeyeen dadka muxsiniinta ee ka mid ah reer Xasan Cali 76 qoys raashinkood, 76 qoys raashinkood oo qoyskiiba waxa weeyaan uu noqday gadbad raashina oo kala ah bariis iyo sonkor iyo laba xaboo timira. Laba xaboo timira ayaa qoyskiiba uu helay. Waxa weeyaan raashinku guud ahaan wuxuu noqday 76 kiish oo isugu jira bariis iyo sonkor iyo 19 kartoon oo timira oo kartoonkiiba ay ku jiraan sideed xabbo oo min hal kiilah. Sidaa awgeed waxaan ugu talagallay inaannu gaadhsiinno afar magaalo oo reerku deggan yahay. Afartaa magaalo kala ah magaalada Gudubi oo aan ugu talagallay inaannu gaadhsiinno 25 kiish, inaannu gaadhsiinno 25 kiish iyo 50 kiile oo timira. Saasoo kale Laan Milaaxo oo iyadana aan ugu talagallay inaannu gaadhsiinno 25 kiish oo raashina oo isugu jira bariis iyo sonkor iyo 50 kiile oo iyadana timira. Magaalada Reydab Khaatumo oo iyadana aan ugu talagallay inaanu gaadhsiinno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala 13 kiish oo isugu jira bariis iyo sonkor iyo 26 kiile oo iyaguna markaa timira. Magaalada la yidhaahdo Qaydar Mixile oo iyaduna xuduudka ka shishaysa oo aan ugu talagallay iyadana biidni illaahi tabaaraka wa tacaala 13 kiish oo isugu jira bariis iyo sonkor iyo 26 kiile oo timira. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaannu uga baryaynaa dadkii soo bixiyey mucaawimada ee ka mid ahaa reer Xasan Cali in Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalka u barakeeyo.
In Ilaahay tabaaraka wa tacaala cuudkaya hayaan Ilaahay baraka u geliyo, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ubadka u barakeeyo, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala cilmiga u barakeeyo.
Qaar ka mida waxgaradkii iyo cuqaashii ka soo jeeday ururka Tawfiiq ee deeqdani qaybinayay ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan ka soo jeediyey, iyagoo dadka deegaanadan ka soo jeeda ay ku tirtirsiiyeen in laga qayb qaato samata bixinta dadka ku tabaalaysan deegaanadaasi. Waxaanay Alle uga baryeen qof kastaoo ka soo qayb qaatay inuu Alle miisaanka xasanaadka ugu daro.
Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa madar qayb qaba inuu Ilaahay siiyo, waayo waxba cidi gacan bilaadan waxba ma gaarsiin karto. Wax kastoo ay dadaasho waxba ma gaarsiin karto. Ilaahay taasaan ka baryaynaa. Dadka dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogana ha arkaan wixii ay aanu qabannay iyo wixii aynu noo dhiibeen ee gacantooda soo maray inaannu halkaa ka sheegayno, aanu gaarsiinayno. Waxaannu jecelahay sidaa aanu inagu u gaarsiinayno inaannu dadkii lahayna u gaarsiino ee loogu deeqay aanu u gaarsiino, insha Allahu tacaala. Sidaasaan ku soo urunaya hadalkayga.
In dhammaan rag iyo dumar la isgarab taago ayaa loo baahan yahay. Annagu diyaar baanu nahay haddaan odayaashii nahay dalka joogay, kuwa dabaddana waxa inay saas lagugu diyaargaroobaan ayaa loo baahan yahay, rag oo dumar. Waxa weeye ballan baynu markaa kala qaadanaynaa, halkaasaynu ka wada soconaynaa. Ururka qofba qof buu soo gudbinayaa. Qaar badan iminka dabadda joogaa way soo galeen, qaar badan way ka maqan yihiin. Halkaa waxaan leeyahay dhammaan Xasan Cali ururkaasoo furane, qof walba halkaa la soo xidhiidh. Saas aynu isku ogaano. Ilaahayna khayr hayna siiyo, cirka haynoo shubo, cadaabka dhammaantan inaga nabadgeliyo.
Dee hawl iyo juhdi baynu gallay. Wax kasta oo juhdi la geliyo ama wakhti la geliyo ama fikir la geliyo ama maal la geliyaana midhadhalkeeda iyo wanaaggeeday ku dambeeyaan. Insha Allah juhdigii aynu gelinnay, dadaalka inaynu u gurmanno dadkeenna maanta miyiga yaalla ee abaaruhu hayaan ee aad isaga tabaalaysan. Dee gurmadkii markii aynu in yar dhaqdhaqaaqnay, Ilaahay midhihiisii waa kaasoo maanta wuu soo saaray. Maanta dad fara badan bayn laga yaabaa inaynu maanta ka farxinno guryahoodii jooga oo abaaraysan oo rabadaantuu soo gashay, waayo ducadu qofka bini'aadanka maalintuu baahan yahay bay ka dhacaysaa. Sidaa laajigeed wuxuun baan ku boorinayaa inteenna dalka joogtay, inteenna dibadda joogtaaba in la isku duubnaado oo dadku ay isku duubnaadaan, waayo farta farqoriba fool ma dhaqda baa layidhi. Isku duubni baa wax lagu noqonaya. Sidaa laajigeed maanta urur baynu samaysannay. Ururka inteenna dalka joogtaana waa in qaadhaanka yar aynu isku qorray aan bixinno, inteenna dibadda joogtaana waa inaan bixinno. Markay wax kaloo degdeg inagu soo baxaana, sida hawshan oo kale ayaynu uga faa'iidaysanaynaa, ayaynu u garab wadaynaa hawsheennii caadiga ahayd ee soconaysay. Marka sidaa laajigeed hawshanna meel wanaagsan baynoo maraysaa. Dee aad iyo aad baan idiin soo salaamaynaa, weliba qoladiinna qurbahee dibadda joogtaa aad iyo aad baan idiin soo salaamaynaa, waayo waa naga maqan tihiin. Aad iyo aadna waxaan idinku boorinaynaa wadajirka iyo isku duubnaanta.
Ururka Tawfiiq ayaa ka shaqeeya arrimaha samafalka, kaasoo taakuleeya dadka danyarta ee ku dhaqan deegaanadaasi. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.